Xildhibaanka, ex guddoomiye, odayaasha iyo haweenka halka fadhiya iyo dhallinyaraba, shacabweyne halkan fadhiya ee la yidhi waa waxaa la iskugu jiraa reer Maakhir iyo reer Khaatumo. Runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay in beryihii hore golayaashaannu tegtegi jirnay, waxa weeyaan intayadii hore ee Khaatumada iyadii hore unbaan isi salsalaami jirnay, wax iskugu celcelin jirnay salaanta iyo waxa weeye sacabka, iyo inaannu ka sii ballaaranno oo maamul buuxa noqonno waxa weeye waa waxaannu u aasaasannay. Waxaan soo dhowaynayaa runtii xafladdan quruxda badan, ciddii soo agaasintay iyo inta ka soo qayb gashayba. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa taageerada iyo midnimada Khaatumo iyo Maakhir. Runtii waxa weeyaan aad baan runtii wax loogu farxay u tahay inaynu wax wada yeelanno, wax wada dhisanno. Waxa weeyaan ciddii naga aragti duwan waxa weeye wanaag ugu baaqno baanu waxa weeyaan waa soo dhowaynaynaa. Shirka aynu maanta muxuu ahaayey meesha la yidhahdo Laascaanood ka socdana inuu miro dhalo oo waxa weeyaan guushii aynu doonannay iyo maamulka aynu doonannay inaynu ka miro dhalinno aynu gaadhno. Runtii waxaan u malaynayaa annagu ka dhaqan ahaan February 6 berigii aannu halganka bilaabanayay go'aammadii aannu soo saarnay baa wax walbaba ku caddaaya inaannu waxa weeyaan maamul inaannu noqonanno, inaynu halgamanno oo dulinimadiina saarnayd aynu iska qaadanno, inaynu waxa weeyaan magac leennahay oo magac la soo baxnay, inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna aynu ka shaqaynanno. Cid markaa lagu raalligelinayey ama cid wax lagu yeelayey aan ka ahayn nimankii waxa weeyaan markaa inala joogay bay ahayd waxa weeye ciddii aynu kaga tashanayna aynu wax ku yeelanay. Cid kale oo waxa weeyaan ama ehelnala noqoto ama deris halenala noqotona wax lagu yeelayay ama lagu durayeyna may jirin. Dayacii iyo dulinnimadii aynu kugu jirnay baynu kaga baxannay. Waad ogtihiinoo dadkani wax badan baa la damcay in wax la dhiso, magacyo fara badan oo kala duduwan oo SSC, NSUM walba waxa Khaatumo hore, Boocame, wax badan baynu waxsa samaysan. Intaasiba waxay u dhaqaaqi waayeen midnimo la'aanteennay u dhaqaaqi waayeen. Ilaahayse wuxuu ina sulansiiyey berigii hore intii kale aragti duwnayd, ama ha joogo waxa weeyaan Xamar ha joogo ama Puntland ha joogo ama Khaatumooyinkii iyo SSCyadii iyo magacyadii faraha badnaa ha ahaadaan, intiiba waxa weeye isku dan baa la noqday. Mid wax la cararayey, mid waxa weeye shakhsi wax ku durayey, mid waxa weeyaan maamul kale la socday. Inaan innagu aynu isku dannahay, aynan meelna kala aadayn, oo waxaynu innagu qabsan weynay cid inoo qaban kartaa ayan jirin baynu dhammaanteen wada ogaanay. Taasaana keentay waxa weeyaan inaynu midowno, isku fikir noqonno, dulinnimadii iyo wixii ina saarnaydna waxa weeye Ilaahayna inugu garab galo, ehel iyo intii waxa weeye wanaagga jecleed ee Soomaalinimona waxa weeye inugu garab istaagto. Maantana tii baa laynooga baahan yahay. Baryahan dambe anigu berigii halganka Ilaahay inagu guuleeyey, runtii waxaan moodayay inaynu wax badan ka dallacanno oo ka gudbanno, maskaxdeennu korayso, laakiin weli waxaad mooddaa in weli waxaynagu dhex jiraan, ama wax miiriya layskaga jawaabaya ha noqoto, ama waxa weye dhexdeenniyo aan isku mashquulnay iyo magacyo dee beri horeba waxa weeyaan Ilaahay inaga kor qaaday aynu isa saarnay waxa weeyaan laysu adeegsanayo. Kii maalin waxa weeyaan beryo ama mikrofonka ka maqnaada ama golayaasha ka maqnaadoo la shaabadaynayo, anigaygaasaa ka mid ah. Waxa weeyaan qofku dan buu leeyahay.
Dana khaasuu u leeyahay hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, aan afkiisa waxba laga maqal. Been abuurka iyo aflagaadada runtii inooma fiicna. Waa waxayna kala fogeynaya, waa wax waxayna uga xumaanayaan. Qofku hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba, annagu maalintii waxaa weeyaan aanu wiilashayada iyo awlaaddayada aanu dagaalka gelinanay, wixii aan u gelinanay waxay ahayd inaannu wax ku noqonno. Kuwaa dhiiggoodii iyo kuwaan sariiraha hadda saaran, dee ninkii ka been sheegaya meel kale la aadaya isaga u taalla. Marka waxaa la inaga rabaa hadda dadka qaarkeen markaynu isdacaayadaynanno ama siyaasiyiinta laftigoodu isdacaayadaynayaan, waxaa la yidhaahdaa hebel meel buu u socdaa iyo meel buu nagu daraya. Anigu runtii waxa weeye fikirkaa waa ka duwana, waayo hankaygii baa ka koray xilligaas sidii muxuu ahaaye meel laynala aadaadi jiray. Miyaad yeelaysaan haddaan idhaahdo caawa meel heble aynu aadno? Miyaad iga yeelaysaan? Waa maya. Anoo shakhsiga aadaya. In waxa weeyaan hankeennu taa ka baxo oo waxa weeyaan qofka shakhsiyan dhaliishiisa iyo waxa lagu dhaliilayo innagoo reer Khaatumo dhexdeenna horta aynu is dhaliilno. Ciddii meel kale lagu ogaado dee waaba jiraan oo dee hadda muxuu ahaaye maamulo kale rag innaga inaga mid ah ku jiraan. Kuwaasina waxa weeye in wanaagga iyo waxa weeye xumaato loogu jawaabo isnacayb baa unbaa ka imaanaya. Loo caqli celiyo Khaatumo inayan waxba ka bedeli karin la sheego, ama warqad ha la qoro ama muxuu TikTok ha laga hadlo ama meel kale ha laga hadlo, wax laga bedeli karaa ma jiraan. Wax Ilaahay watana cid dib u celin kartaa ma jirto. Walaalaheen aanu dariska nahay na waxa weeyaan runtii anigu ciddii siyaasiya ee muxuu ahay wax xumaynaysa waa meesheeda, laakiin dad ehela isku dhiiga aan cidina isu keen bedelayn weeyaan. Siyaasi qalloocan ama waxa weeyaan kelmad xuni ka timina dadkana inuu kala kaxaynayo anigu runtii uma qabo. Laba maamul oo deris ah, berri isu baahan, hadda isu baahan, oo inay wada jiraan oo waxa weye Khaatumo hadday jirto Puntland aysan waxba yeelayn, aysan dumayn. Puntland hadday wax ay ahaatona waxa inteedaas ahaatana inay Khaatumo waxa weeyaan aysan dumayn, inaynu sidaa u aragno oo dadka isku hayno. Walaalaheenna reer Maakhir ee kala aragtiyada duwan ee madaxda dhaqameedka ah ee iyo ciddii wax tirsanaysana runtii waxaa weeyaan in la soo dhoweeyo, laga garaabo wixii muxuu ahaaye khalada hadduu jiro, wixii saxanna waxa weeyaan loo midoobo. Oo ugu baaqannaa ciddii kasta ee wax tirsanaysa in la soo dhoweeyo. Carabkeennana aynu barno waxa weeyaan wanaagga aynu barno walaalay. Wanaaggu wuxuunbuu inoo sii wanaajinaya, waxba inaga xumayn maayo. Innagu maanta waxa weeyaan dowladda federaalka ah iyo warqadda waxa weeyaan go'aanka aynu ku soo baxnay February 6 aynu ka mid ahaano, waxa weeye wixii wanaaga oo laynoo qabtana waa soo dhoweynana, wixii naga dhiman dabagelkeedii iyo baahideediina waxa weeye waa raadsanana. Xilli adag baa lagu jiraa, xilliyada kala guurka ee waxa weeyaan wakhtiguna dhammaanayo, doorashooyin aynu soo galanno iyo shirkan maanta muxuu ahaayey la iskugu yimi ergooyinka joogaan. Dulqaad iyo waxa weeye deganaan iyo midnimo iyo inaynu isu hoojinno cid iyo cid aynu ka kala maarmanno. Haddaynu kala maarmanno berigii aynu kala tafraaruqsayn baynu wax noqon lahay. Midnimadeennii aynu adkaysanno. Cid intaan anigu ogahay waxa weeyaan ama wax inaga beddeli karta ama inaga leexan karta, hala kala aragti duwana aynu doodno. Waxa weeyaan qofkii inaga aragti duwanaan dhana walaala waad khaldan tahay, soo noqo baa laynaga rabaa. Marka walaalayaal, waynu ku dheeraaday, aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin reer Nairobi. Jaaliyaddan sida la sheegay runtii jaaliyad adag ee waxa weeyaan muddo soo halgamisay, culaysyo badan ku dhacaan howlaha Khaatumo ama shidaalka ama waxay ku soconayso, runtii mar walbaba halkana ka imaanay. Maanta waxaad ogaataan wixii intaa aad u soo halgamayseen oo aad u soo kufaakacaseen Inay maanta waxa weeyaan aad ku guulaysateen, Ilaahayna aynu ka baryano inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waxa weeye nabadgelyo iyo wanaag aynuna kula noolaano. Ciddii waxa weeye xubdii, ciddii inaga aragti duwan ama xumaan inagu wadana, kii xumaan naga qabtana walaal naga daa baanu leena. Ciddii wanaag nagu soo muxuu ahaaye nagu soo kordhisa oo nagula dhaqantana waa soo dhowaysananaa, waa kula dhaqmanaa, intii in lamidanu kula dhaqmanaa. Marka Allah ina guuleeyo shirarkan iyo howlahan hadda inoo socdana. Ilaahay waxaanu ka baryanaa kuwa midho dhala Allah inaga dhigo.